Waxaan ku qoslayaa qacda soo socotaan ku qoslayaa. Majeerteenow, jidhka sidaa isu geliya. Qofka marka irbadda lagu mudayo ama qalliinka lagu samaynayo, muxuu sameeyaa? Xanuunka wuu adkaystaa, soo maha? Afar qodob oo Soomaali ah kaga takoorantihiin maanta, oo weliba magaca Soomaali aad sumcad xumo ugu soo jiideen, ayaan maanta halkan soo dhigaya, oo weliba xaqiiqa anigu isma hadlee. Yah, marka laygu yidhaahdo ma Soomaali baa tahay, waa afarta qodob ee igu kalifay inaan magaca Soomaaliba sheeganba. Marka lagu yidhahdo Soomaali baa tahay, ha marka islaan soo xasuusto, ma wixii armay meyi walaal yaa tahay walaal, qaar Soomaalida iyo udhaxaysa ma garanaysa, nin Isaaqaan ahay baan kusoo gebagabeeya. Yah, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, share garayso, commentina aad ka bixiso. Weliba muuqaalka markaan dhammaystirato oo daawato kabacdi aragtidaada ila wadaag. Yah, qodobka koobaad xaggan leeg. Gabadhii ugu horreysay Soomaali sheegata, wax Soomaali sheegtaba ee nin gaala muuqaal la soo samaysa waa gabadhan. Gabadhan maad garanaysaa? Yah, gabadhaasi waa gabadh Majeerteena. Gaalkii weynaa ee maanta naarta ku dhex jira waa Michael Jackson, yah, ayay muuqaal heesa la soo duubtay. Intaasoo keliya maaha, isagoo heestii iyadoo heestii la jilaysa ayuu afka afka u geliyey. Ya, saa dunidaba laga daawada, caalamka o dham. Halkaa ila eg, kollay muuqaalka carruur baa daawanaysa, sawirka caadi uma muujin, laakiinse heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Remember Time baa la yidhaahdaa. YouTube-ka ku qor Michael Jackson Remember Time, way kuu soo daadinaysaa, way kuu soo daadinaysaa, iyadoo weliba muuqaal caalamka o dhan laga daawaday, shanta qaaradood adduunka laga sii daayey gabadhaas oo afka afka loo gelinayo. Muuqaalkan dunida muslimiinta o dhan ama dunida Carabta oo dhan saas ayay noo soo eegeen, iyadoo calaamatu su-aal la saaray. Waar Soomaalida maxaa ka khaldan baa la yidhi. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee Majeerteenku magaca Soomaali ay sumcadda inagaga dileen, yah, ee weliba muslimiinta caalamkuna ay nagula colloobeen, waxa weeyaan waa gabadhan. Gabadha magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ayaan Xirsi baa la yidhaahdaa. Waa gabadha iyadoo waddanka Istanbul iyadoo joogta, jirkeeda intay ku qortay Qur-aankii kariimkaha, aayad kursi intay ku qortay, muuqaal galma ah oo saksiya samaysay. Yah, war wax kale iska daa, gabadhan maarta Miya Khalifa baa la yidhaahdaa. Waa gabadh Carabiyada ah. Iyadaga laftigeedu ma wanaagsana, dhaqan xumo ayay samaysaa, laakiinse Qur-aanka waxba kamay sheegin, jidhkeeda kumay qorin, iyadu baa sinaysatay, keligeed u sinaysatay. Laakiinse gabadhan Ayaan Xirsi la yidhaahdaa waxay duulimaad ku soo qaaday diintii Islaamka kow, oo Qur-aankii iyo qowlkii Ilaahay ayay jidhkeeda ku qortay. Laba, dhaqankii Soomaaliyeed iyo magacii Soomaaliya ayay ustagaysay, oo iyadoo muslimiinta caalamkuna ay nagula coloobeen. Waa qodobka labaad ee Majeerteen magaca Soomaali uu ku ciyaaray ee igu kalifay inaan magaca Soomaaliba ka xishoodaba. Yah, qodobka saddexaad waxa weeyaan Majeerteen xagga la soo eg. Ninkan waa nin iimaana. Wuxuu iimaan ka ahaa waddanka Australia, isagaa sheeganaya dee, ma garanay in layna kusoo dhex tuuray oo lacag lasoo siiyey. Ninkan marka hore wuxuu sheeganaya iimaan. Iimaan waa ninka masaajka tujiya ee ka mid ah ragga maalinta qiyaame harsanaya, Ilaahay harsanaya, harka Ilaahay harsanaya, ee uguna darajada sarreeya. Yah, bal su-aal baan ku weydiinayaa: iimaan iyo gay xaggabay iska soo galaan? Muuqaalka leeg.
Noor is now Australia's first openly gay imam.
Ukaadi, waxay ku leeyihiin iimaan gay bay ku leeyihiin. Waa nin iimaan oo cadaysanayaaba, waa laygu takoori ku leeyihin, waa laygu yaa magaranaysa. Nin Majeerteena ayuu ahaa. Dunida Islaamka waa la isweydiiyey, Soomaalida xagee u socota, xagee ka socota? Ma Muslim ba miyay jilayaan? Xagee ku socdaan? Sheekaduna Soomaali maaha, waa Majeerteen. Dadku day nama kala yaqaanaan, odhan maayo nimankii dhaqanka wanaagsanaayo Hawiye weeyaan, nimankii dhaqanka wanaagsanaayo Isaaq weeyaan, nimankii Samaroon dhaqanka wanaagsanaa weeyaan, nimankii Ciise dhaqanka wanaagsan odhan maayaan de, nimankii Biyamaan, nimankii Surre, nimankii Ogaadeen la odhan maayo. Waa Soomaali baa lagu leeyay. Ya, Waa qodobka saddexaad ee Majeerteen magaca Soomaali uu sumcadda kaga dilay, dheertiina kaga dhigay, ee weliba mar kastoo la weydiiyey inaan Soomaali ahay aan hakad galo almay malaa meehi qoladanaa soo xasuustaa markiiba. Ya qodobka afraad, waryaa Majeerteenow, jidhka iskeli saaxib, anugu xaqiiq baan kaala hadlaya de, been kama sheekeeyaan de. Qodobka afraad ee maanta ma maqli jirta meydkii ninkii jiray muxuu yidhi? Meyd iyadoo la sida ayuu ka yar dhacay, hadduu sii go'ay buu yidhi. Isla maanta, isla bishan, qodobkaas afraad ee cadaamadda caalamka ay nagu disheen ee warbaahinta caalamku ina hadal hayso maxay tahay? Yah, waa gabadhan Ilhaan Cumar, iyadoo muslimad sheeganaysa, ka awow kama muslimad sheeganaysa, Soomaaliyeed sheeganaysa oo Soomaaliyeed sheeganaysa ayaa intay meel soo farsatay waxay ku leedahay, waa intii Yuhuuddii iyo Falastiin nimanka muslimiinta markay isdilayeen iminka dee ayay ku leedahay, Falastiin waa argagixisa, Xamaas waa argagixisa, ya Yuhuudda waa dad wanaagsan weeye, magaranaysa. Way ammaantay halkan leeyahay. Ya gabadhii Soomaaliyadda sheeganaysa, muslimadda sheeganaysa ee Soomaali maahe, gabadhii Majeerteen waxaas ayay soo qortay. Halka gabadha jirkeeda ka ganacsata ee muuqaalada galmadaa duubta ee magaceeda la gabadha faxaladaade Miya Khaliifa la yidhaahdo, waa gabadhan iyadoo hadda jirkeeda ka ganacsata oo muuqaalada meel walba yaallaan oo tidhahda waa timir xabaal taallaa, ayaa haddana maxay samaysay? Yuhuuddiiba waxay tiri way khaldan yihiin, Falastiin bay taageertay. Qoraalkaas ayay soo dhigtay. Dunidii Carabta ama dunidii muslimiintu waxay isweydiinayaan, war Soomaalidu xagee ku socotaa, xagee ka socotaa? Waxay isweydiinayaan waa maxay gabadhii jirkeeda ka ganacsanaysayna Yuhuuddii bay ku hurguftay oo ka soo horjeesatay, muslimiintii bay taageertay, halka gabadhii xijaabnada ee muslimadda sheeganaysa, Majeerteeniyana sheeganaysayna, iyaduna ay gaaladii Yuhuuddii taageertay. Qac bay nagaga siisay wallaahi. Warbaahinta caalamka o dhan bayna haysa. Allah ya naclag ba laleeyahay Soomaali. Laakiinse waxaanu sheegaynaa beesha caalamka, waar kuwana Soomaali ma Majeerteen, waraa nagu qaldamayna walaalayaal, hana nacdalayna walaal. Allah ya nacle barya culus dhaha waydi sidee. Sumcaddeedii bay ku ciyaartay, sumcaddeedii bay ku ciyaartay. Waba intaasoo keliya maahde, Ilhaan Cumar wax Maraykankii Kiristanka ka xishoodeen bay iyadu difaacaysa. Waddan ka mid a waddamadan Asia oo muslina ayaa wuxuu yidhi ninka nin kale lagu qabto iyagoo samaynaya qoomuludnimo waa dil buu yidhi. Gabadha gabadh kale lagu qabto waa dil buu yidhi. Iyadu maxay samaysay? War saxaafadeed bay qabatay. Waa in madaxweynaha meeshaas xayiraad lagu soo rogaa, aanu meel la u duulin, iyo maxkamadda caalamka waa in la soo taagaa maadaama ka soo horjeestay ninka ninka waxaynaya, naagta naagta waxaynaysa. Hadda wallahi gaaladii baan taageerin, go'aankaa soo saarin. Ya Ilaahay baan ku dhaajay, Ma jirta ma muslim soo gaal, anu ma fahminay. Gabadhii noocaas ahayd Puntland baa lagu soo dhaweeyey, madaxweynaha Puntland baa dhinac fadhiyay. Ab baayo baayo, Ilhaan Cumar soo dhawow baayo. Wallahi gabadhi khalasad baa ti baayo baayo baayo. Ya magaca Soomaali, bulshada Soomaali, magaca Soomaali waxaan Soomaalida u sheegayaa, ya magaca Soomaali cidda ku ciyaarsa waa la garanayaa. Magaca Soomaali aynu hiilino, ama haddaynu nahno Soomaali waa labo, iyo waa qoomiyadda Soomaali iyo qoomiyadda Majeerteen aynu nahno oo gaar isaga saarna de walaalayaal. Kab xun iyo xaarkeed waa la isku tuuraaye. Weydi sidee tanoo miidhan miya Soomaali nala sheeganaysa? Kanoo miidhan miya Soomaali nala sheeganaya? Ya warta in wax la isweydiyo ceeb maaha. Nimanka noocaasa baa faan kula soo doonanaya, dhaqan xumo ka sheekeynaya, dhaqan wanaagsan ka sheekeynaya, goobaha sharafta dadka sharafta la isugu imanaya, soo indha adag. Ya jaamacadda indha cadayska ka soo baxeen maba qajilayaaba. Markaasaa Hawiye la caayaya, markaasaa Dir la caayaya, markaasaa nimankay ogaadeen la caayaya oo laleeyahay cag dheer bay leeyahay, adaa cag gaaban leh. Ya waxaan inii sheegaa walaalayaal, annaga iyo Majeerteen isku Soomaali manihi. Haddii Majeerteen Soomaali ka simi, haddii Majeerteen Soomaali ka mid ahaanayo, anigu Soomaali mahi. Sacdaal gablab I am nin Isaaqa, wallahi am nin Isaaqa, ruma nii sheegaya. Anu xaqiiq baan ka hadla walaalayaal. Ya wixii left iga soo daba qaadanaya, iga soo daba qaata walaal. Ya waar waan islaamaya. Ma xaqiiq baan ka hadlay mise been baan ka hadlay walaalayaal? Ya waan islaamaya.